Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomay munaasabad casho sharaf oo loo sameeyey laguna soo dhoweynayay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Axmed, oo xilkii la wareegay. Waxaana munaasabadan ka soo qayb gala qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil, qaybo ka mid ah dhallinyarada, odayaasha magaalada Berbera iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halka ka hadlay mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Iyo bulshadooda ay ugu talagaleen kusoo dhaweeyaan Khadar. Waa waxa weeyaan waa Berberadeedii, waa raggii dhalinyaradii reer Berbera. Marka waxa weeyaan waa soo dhaweyn ujeedada xafladdu waxa weeyaan magaalada marka nala joogay, marka dhalinyaradii iyada baa garatay marka inay soo dhaweeyaan maareexadana kuluu dee u duceynaa. Laba qodob bay u daaran tahay xafladeedii, waa soo dhaweyn iyo ducow.
Waddan kale waxay ku habboon tahay un hadal ku habboon waxa weye maareeyana soo dhaweyno, aan nidhaahno: "Maareeye Khadar, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow." Waxaan leenahay welcome with open hands. Waxaan leenahay ahlan wa sahlan biaydin maftuux. Khadar, waanu ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa baan leenahay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqanaa dee wasiirkii soo magacaabay ee Khadar inoo gartay inuu markaa inoo noqdo maareeyaha.
Yaha cusub iyo tiimkiisaba waa la shaqaynaynaa sidii maarayaashii ka horreeyey, hadday Axmed tahay, hadday Saleebaan tahay, intaba garabkoodaan taagnayna waa la shaqaynaynay. Adigana maaraya waan kula shaqaynaynaa haddaan nahay culimmada iyo akhyaarta magaalada Berbera.
Khadar Siciid Axmed, soo dhowow baan, waad ku mahadsan, cid kastoo soo agaasitay way ku mahadsan tahay. Salaam waxaan u haynaa qadarin iyo qiimeyn gaara mar haddii ay garteen inay soo dhoweeyaan maareeyaha cusub.
Khadar Siciid Axmed waa nin aqoon-yahan ah, waa nin qalbi furan, waa nin daacada, sida naanaystiisa ka mida ee ka naanaystiisa ka muuqata. Filikaha odhanine waa firika weeye. Waa nin qalbi furan weeye, waa nin dad jecel, waa nin horumar jecel, waa nin Berbere lexe jecladeeda leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa lagu soo magacaabay kaaga baqi mayne in Ilaahay kugu asturo.
Xafladdii noogu dambeysay ee xilwareejinta maamulkii hore waxaa ku jirtay runtii oo social mediahana aad u dhex taallay, yacni maayihii hore wuxuu ku wareejiyey meesha meel maran buu wareejiyey. Xaflado fara badan oo horena waan ku arkay. Waxaan halkan ka caddaynaya caawa, horta anigu waxaan ahaa maareeyihii fooqaa la dhisay, fooqaa la dhisay iyo baabuurtaa la iibiyey, lacagta lagu dhisay soo saaray baan maareeyihii ugu horreeyey ee sagaal ceel qoda Berbera. Horta anigu waqtigii mudaxilaadkaygu ahaa, ma odhanay idoo faaniga ahayn. Waxaan waa xilisu dhiib, dad baa igu horreeyey. Tusaale ahaan oo kale haddaynu ka hadalno hal mashruuc soo qaadano, mashruucii DP World ee afarta ceel ahaa, maareeyihii hore qoray wuxuu ahaa maareeyihii kayd, waxqabad buu sameeyey. Waxaan uga jeedaa maaraya dardaaranaan kugu siinayaa. Kolleyba waxaan waa maalin baad ka tegeysa, markaad ka tegeyso insha Allah maanta wareejinayso, waxaad xustaa ood sheegtaa ciddii kaa horreysay inay
Ah oo nin deggan ah oo nin shaqo badan ah oo nin firfircoon ah oo nin ay taariikhdiisu uga marakacaysa oo loo soo magacaabay gobolka Saaxil, degmada Berbera ee wakaaladda biyaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Khadarow, waanu ku garab taagannahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha magaalada Berbera, Abakor Bilaa Isxaaq, iyo maareeyaha cusub ee munaasabadan loo qabanayay, Khadar Siciid Axmedi, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamaca.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa mar labaad maarayahayga cusub, Maareeye Khadar, oo aan mar labaad leeyahay ku soo dhowow magaalada Berbera, ku soo dhowow wakaaladaadii biyaha. Runtii Maareeye Khadar kuma cusba xilkan, waxa weeye waa markii labaad, iminkana wuxuu ka tirsanaa wasaaradda biyaha. Waa nin ka tirsan bahda biyaha oo aqoon u leh oo aanay ku cusbayn. Maanta nin looga warwarayna ma aha. Aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka biyaha, Wasiir Cali, oo noo soo magacaabay.
Biyaha wakaaladda biyaha cusub, Injineer Khadar Siciid Axmed, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii kuma cusbo shaqada. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa ku asturo.
Ilaahay waxaan mar labaad uga baryaynaa xilkaa weyn ee loo soo magacaabay ee qaranka iyo degmada iyo magaalada Berberaba loo soo magacaabay inuu ku asturo, innaguna aynu noqonno dhammaanteen garbihii taageerayey ee la shaqaynayey.
Xafiiska wasaaradda biyaha ee gobolka ee aan anugu imanka wakiilka wasaaradda uga ahay ayuu Khadar ka mid ahaa mas-uuliyiinta xafiiska. Intaan imanka xasuusanahay, qiyaastii muddo 27 sannadood iyo bafabuu bahda biyaha ka mid ahaa. Shaqaduna had iyo jeer waayeelka iyo dhallinyarada madasha fadhida iyo intii maqlaysaaba.
Reer Berbera halkan u sheegaya ama fariin uga diraya intaan halkan la joogin inay halkay maanta wakaaladu taagan tahay inaan kor uga sii qaado mooye, biidnillaah inaanay hoos uga dhici doonin. Waan ku dadaalayaa, waan ku dadaalayaa. Kolley waa goor gaaban, goor gaabanna eregeed gaaban baa la yidhi. Kolley ma jecli inaan de halkan hadallo kale oo ama aan waxba aanan ka qaban hore uga soo qabin ama hadallo kale aan idhaahdo. Waxaa halkaasna fadhiya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha, maareeyayaashii hore ee wax soo qabtay halkay soo gaarsiiyeen mid walba waan ku ammaanayaa, ammaan iyo sharaf buu ku mudan yahay. Anigana waxaa layga rabaa uun inay bartay maanta taagantahay aan ka sii qaado.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.